Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa gabar fanaanad ah oo baraha bulshada ka ooyeysay oo tiri "Waa la i furay" ayaan rabaa inaan arrinteeda wax ka iraahdo, bal ka hadlo. Gabadhaas magaceeda waxaa la yiraahdaa Faadumo Haryan ayaa lagu sheegay. Koley aniga ma aqaano, laakiin waxaan ka arkay social mediaha, horay uma arag, waa first time aan arko. Runtii gabadhaas way ooyeysaa, weliba waxay u ooyeysaa sidii caruurtii oo kale, haye, sidii oo laga dhintay oo kale baan dhihi karnaa, xataa iyadoo qof ay jeceshahay geeriyooday oo kale ayay gabadhii u ooyeysaa, si xun bay u dhawaaqaysaa, u ooyeysaa. Waxay ku leedahay, "Waay la ii furaa aniga mar kasta?" Waxay ku leedahay, "Ninkii horena wuu i xumeeyey, wuuna i furay, kanna waa i furo oo laba dalqadood buu igu furay. Marka maxaa mar walba aniga la ii soo furayaa?" Marka dee su-aashaas inaa annagana weydiiso ma ahayn, waxay ahayd yuu adiga inaad isweydiisid, yourselfkaaga inaad isweydiisid, waay tiraahdid, naftaada la hadashid, naftaada la sheekeysatid bay ahayd. Marka dadkan kale waxay ka dhihi karaan ma jirto wixii lagugu soo furaayo, dadka kale wax ay ka ogyihiin ma jirto. Dee runtii waxa aad la wadaagtay na, haddii aan tala kaa siiyo, waxaad nala wadaagtay in aad odaygaaga oon ogeyn tigid goosatay, tiri "Waan tegayaa, waan soconayaa, waxaan aadayaa Ingiriiska." Waxaad sheegtay inaad Holland degan tahay. "Ingiriiska markaan kasoo noqdana waxaan aadayaa Turkiga," ayaad odaygaaga ku tiri. Isaguna wuxuu igu yiri baa tiri, "Haddii aad tagtid oo Ingiriiska aadid ood dhooftid, waa ku furayaa," buu igu yiri. Dabcan waana la i furayna waad leedahay. Dee ma naqaan wax qaldan kolley, wixii dembiya Ilaahay hanaga cafiyo, laakiin haddii aan wax ma aragtay bal faalayno, waxa weeye runtii aniga waxaan ku dhihi lahaa adaa khaldan, sababtoo ah odaygaaga haddaad taqaanid qof koley, dabcan qof kasta qofku guursanayo, dabcan haddaan la isku darin oo ayaga isdoorteen oo dad isu soo shukaansaday oo horay usoo wada sheekaystay haddaad tihiin, dabcan dabeecaddiisa waa taqaanaa. Tan kale, haddii aadan aqoon xataa uu kuu qariyey, nimanka qaar aynoo way qariyaan waxa ay yihiin oo dhabta ah, realiga dhabta waxa ay yihiin way qariyaan. Nimanka qaar intooda fiican bay kuu sheegaan, hadallo macmacaan bay kugu dhahaan marka hore, hadallo soo jiidasho leh, waxyaabo been ah, ballanqaado been ah, marka dambena waxoo dhan ay been noqoto oo wax kama jiraan noqdaan. Marka I know nimanka qaar inay sidaa yihiin Soomaaliyeed, laga yaaba nimanka Soomaaliyeed kaliya xataa ma aha, dad badan oo nala wadaagaa jira dabeecadahaas. Nin Soomaalina waa kanba yiriba, "Naag been kusoo xerigeli, runna ku dhaq." Taasna ma soconayso. Waa waxa guryuhu u dumaan, waa waxa mar walba guurka Soomaalida uu u burburaa iyo guryaha Soomaaliyeed, waa beentaas. Marka uu ninka sheego, uu been kusoo xerogeliyo, dee been ma soconayso, beenna laguma wada joogayo. Waxaa imanaysa xaqiiqdii dhabta ahayd. Marka guri la wada yimaado ayay dadku si fiican isu bartaan runtii. Marka odaygaaga dabcan markaad guursanaysay waxay ahayd inaad weydiiso waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay. Dabcan markaas inaad ogaan lahayd waxa uu neceb yahay, kadibna dee waad ka digtoonaan lahayd. Asaga laftirkiisa adiga xaq waxaa u leedahay In aad weydiisid ama aad u sheegtid, uga digtid waxa aad neceb tahay, waxa aad jeceshahayna inaad u sheegtid ayaad xaq u leedahay haddaa gabar tahay adigana, because labadiina noloshaad isku darsanaysaan, not isaga keli ah. In maxaan ku dhahaa, mar walba isaga la maqlo keligiis. Waa inuu adigana ku dhagaysta, adigana ku maqlaa. Talada waa inaad isku darsataan, ilaa guri baad dhisaysaan. Marka odaygaaga waxa uu necab yahay inaad taqaanid bay ahayd, gabar yahay ooyeysaa. Hadduu ku dhaho joogna, inaad joogtid bay ahayd haddaadan rabin in lagu furo. Dabcan furiinka waa nebcaha, waa neceb tahay, sababtoo ah waxaabad u ooyeysaa laakiin qof kaa dhintay oo kale. Social mediaad la soo fadhiisatay, publicaad la soo fadhiisatay, xataa oohintaadii. Weliba dhaqanka Soomaalida laguma aqoon. Sida ragga Soomaaliyeed u ad adag yihiin runtii ayay dumarka Soomaaliyeedna u ad adag yihiin, sababtoo ah dhaqankaygii hore, hooyaday oo waxaan xasuustaa nacab aan la tusin. Naag hadday aragto nin ka daba ordaysa oo daba dhuqdhuqle oo daba raacaysa oo raadinaysa oo baarbaaraysa oo daba carcararaysa, waxay dhihi jirta: "War heer ayaa baanu saar naa ninkani maxaa ku daba dhigay? Naa maxaa ka rabtaa? Naa ninka ka har, bala ku daba gashay, ninka ka har," bay dhihi jirta. I remember. Tan kale, dumarka Soomaaliyeed waa kuwa yiri ku maahmaaha: "Silic ku nool 30 guursataa dhaanta." Marka furiinka Soomaalida qiimo ugumaba fadhiyo gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeedna qiimo uguma fadhiyo. Laba geed adayg wey, waa dad isku qaarad ah, isdhalay, isleh, dhaqankoodu wuu isku mid yahay, dabeecadooda isku mid tahay, waa wada ad adagnahay. Run haddii la rabo, ceeb bayna ahayd gabar nin u oyda. Gabar haddayba nin u oydo, islaamihii hore, hooyooyinkeen, ceeb aada u weyn, fadeexad bay ahayd. Waxaa la oran jiray: "Nama nin bay u ooyeysa? Alla bala gudo gariire, naa bala gudaha kaa gashay, ma nin baad u ooyeysa? Naa ceeb, naa xishood, bala ku dhasha, bala ku dhasha, arag waxayaa naga aamusiya, naama nin baad u ooyeysa? Alla ilaa waana ceebay." Marka haddeer waxaan aragnaa dumarkii Soomaaliyeed oo isbedelay, oo maanta sidii Hindidii, yaa filimadii Hindida malaha badsadeene, sidii Hindidii u ooyaya nin weliba waa i furay ay leedahay ayay u ooyeysaa, oo weliba iyadu khaladka lahayd. Waxay ahayd ninkeeda inay taqaano dabeecaddiisa, waxa uu necab yahay inay og tahay ahayd, inay ka daysay ahayd. Hadday ninkeeda rabto oo reerkeeda rabto, inay joojisay ahayd. Laakiin nin ayna markii horeba kala tashan waxa ay necab tahay iyo waxay jeceshahay iyo wuxuu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay bay waxay rabtaa in ay ka dhigto qof kale. No, ma noqonayo, qof kale ma noqonayo ninkan. Ninkan wuxuu ahaa unbuu ahaanayaa, ma bedeli kartid. Abuuris Eebba lama bedelo. Ya dabeecadaha qaarkood waxay ka mid tahay abuuris Ilaahay ayay noqon karaan. Xataa dabeecadaha qaar waa abuuris rabbaani ah, qaarna waa la bedelaa, qaarna lama bedeli karo. Waa abuuris siduu Alle qofkan uu abuuray. Marka waxay ahayd ninkaaga dhaqankiisa haddaad taqaan inaad suu u dhaqmo ula dhaqantid, inaad ka daysid wuxuu necab yahay, waxa uu jecel yahayna inaad samaysid. Isagana sidaasoo kale, waxaad jeceshahay inuu kuu sameeyo, waxaad nacab tahayna kaa daayo. Dee sidaas unbuuba reer ku dhismaa. Reer hadduuba dhismaba, sidaas unbuu ku dhismaa: ismaqal iyo isxushmayn iyo kala dambayn iyo isu dheganugnaan iyo in dantiina aada wada taqaanaan oo dantiina wada qabsataan oo awlaad haddii Alla idinsii aada isla korsataan, futureka awlaadiina ka fikirtaan, futurekiina ka fikirtaan. Kole wixii dhacaya Ilaah unbaa og, caalamul qeybka Ilaah baa og, laakiin haddana bini aadanka futureka waxbay usii samaystaan. Marka waxaa weye way ka fekeraan bini aadanka futureka. Marka ninkaaga hadduusan ahayn nin, adiga waxaa la sheegay inaad fanaanad tahay, ninkaaga hadduusan ahayn nin fanaan ah oo dee showyo inaad qabsato aada rabto oo marba magaalo ka degtid haddaad rabtid oo marba tigid goosatid oo socotid Haddaa rabtid nin noocaaga inaa guursatay ahayd, nin kula nooc ah, kula jaal ah, kula jaan qaadi kara. Yaa ilaa shimbir walba waxaa layihi shimbirkiisu la duulaaye. Mid aada isku nooc tihiin inaad guursatay ahayd. Nin aan kula nooc ahayn haddaad guursato, dhibtaasay leedahay. Tan kale waxaa weeye, runtii isaga laftirkiisa wuu khaldan yahay. Sidaas fudud guri looma burburiyo, masjid dhisan looma dumiyo. Guriga waa masjid, like Baytullah dhisan. Marka ciyaar ma aha in la burburiyana oo lagu degdegana ma aha. Intaas kaliya inuu ku burburiyo ma ahayn. Waxay ahayd guriga inuu, maxaan ku irahda, u kaadsho, bal uu yiraahdo, "Bal u kaadi, bal ha iska soo noqoto reerkoodi," maadaama ay tiri "Reerkayagii baan u socday," inuu daayay ahayd. Kadib markay soo noqoto uu yidhaahdo, "I dhagayso, meel kalead aadaysid ma leh, ma tegaysid, laakiin fag reerkayagii baan aadayaa iyo bye bye, naayaa, qaado warqadaadii." Wax laga fiican yahay ahayd. Wuxuu ahaa runtii furiin fudayd ah, laakiin guri dhan ayaa la dumiyey. Ciyaar ma aha. Afka wuu ka dhigi karaa qofka easy waay markuu dhahayo "Waa ku furay," laakiin wallaahi runtii waxaa weeye adoo dumiyey masjid Baytullah, adoo dumiyey wey, reer dhan ayaa dumisay. Shaydaankana waxaa la yiri waxa ugu farxad badan yahay, waxaa la yiri Ibliiska, waxaa la yiri shayaadiintuu subax walba diraa baa la yiri, "Orda, shaqo aadu," dhahaa. Shaqada la aadayo maxay tahay? Waa un cid lasoo baadiyeeyo, in adduun lasoo rogo, in, maxaan ku idhahdaa, balaayo lasoo dhigo. Marka ninka ugu fiican oo uu bilada siiyo waxaa weeye ninka bayd dumiya, ninka guri dumiya, ninka furiin ka shaqeeya ee kala fura laba qof oo xalaal isku qaba iyo guri dhisan, ninka burburiya ayuu siiyaa bilada ugu sareysa oo ugu qaalisan. Wuxuu yirahdaa, "Adaa ugu fiican," buu yirahdaa, "adigaa shaqo wanaagsan soo qabtay," ayuu dhahaa. Marka waxaa weeye runtii wuu fududaaday odaygaaga. Inuu saa kugu furo ma ahayn. Easygaas inuu kugu furo khalad bay ahayd. Runtii ma soo dhaweyneyno taas. Adigana waad khaldan tahay. Odagaaga inaad maqashid bay ahayd, dabcaddiisa inaad ku waday ahayd, maxaan ku idhaahdaa, u dhega nugushahay ahayd, maqashid bay ahayd, ka dambaysay ahayd. Marka laakiin ma ay dhicin. Waxa weeye wax fiicanna ma dhicin kadib, wax wanaagsan ma aha. Waxaa weeye runtii waxaan dhahayaa hadda halbaa u hartay, bal hashaas ha haysto oo dib ha kuu soo ceshado oo bal hashaas ha haysto. Intaasaan talo ku siinayaa. Adigana odaygaaga maqal. Haddaad ooyeyso, saa u ooyeyso, yaa filimaanta Hindida intaad basateen baad ooyeysiine. Maad markii hore maqashiin odagiina oo dhagaysataan yaa intaadan ooyin? Yaa odagaaga inaad haysatay ahayd oo dhaqatid oo u dhuga nugushahay oo maqashid oo ka dambaysid ayay ahayd, laakiin ma dhicin. Laakiin haddeer wax ku qaado. Isagana hadduu imaqlayo waxaan leeyahay, walaalow, gabadhaa ooyeysa oo kuu ooyeysa oo reerkeeda rabta inay dhaqato oo ku jecel, waxa weeye tiri hadda ka horna waa laysoo furay, waa markii labaad. Walaalow, bal halka dalqaday kuu haray ku hayso oo ha burburinin gurigaaga oo baydka Ilaahay ha burburin. Waa Baytullaahi oo kale, ma fiicna. Iska hayso xaaskaaga, way ku jeceshahay. Qof ku jecel lama helo runtii, qof ku jecel lama helo adduunkan, badanaa lama helo qof ku jecel. Marka you have to keep it gabadhan. Marka waxaa weeye waan salaamayaa. Waxaan leeyahay adigana oohinta iska daa, lagaama dhimanin iyo baroorta. Yaa haddii uu ku diidane is adkee, Videodii horena waan kaga soo hadlay. Gabdhow, jacaylka kala reebtaan idin, qalbigaha la kala reebto, yaa half and half ha laga dhigo. Waa maxay oohinta? Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.